Shir beeraha bariga iyo galbeedka Burco. Niyo waxaan u arkaa maanta shir uu qaban lahaa waxay u taalla Ceel Afweyn. Ceel Afweyn baa u taalla. Waa ninka looga fadhiyo labadii taliye dilkoodii. Waa ninkii intuu Dubay ka soo duulo cumaamadda qaadan lahaa, ragga soo qaban lahaa. Ma aha ninkii u doodi lahaa nimanka xidhan. Ma aha Boqor Cismaan ninkii dad is ogol amba iswata amba dadku si unbuu isku raacaa, amba siyaasi buu isku raacaa, amba maabdi buu isku raacaa, amba muxuunbuu isku raacaa dadku. Oo dadku waa kuwan wadagalaba, maxaa la yidhahdaa, insurance-ka wadagala. Inuu maanta Boqor Cismaan aanu dani weyno. Waxaan maanta Boqor Cismaan title-kan ku waday aan doonaya inaan kasii dalacsiiyaa waxay ahayd, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay, haddii uu odaygii inoogu weynaa inaga baxay, dee Boqor Cismaan uma islaa bal booskaa buuxiye. Ee mar haddii uu jeegaamayo uu soo meeraystay dad waxbaan kala kaxaynaya, waxaan u sheegayaa inaanu cidna kala kaxayn karin, cidna aanu matelin, cidna aanu ahayn. Ilaahu haaya maya midna baa naga wada yeedhsiin baa la yidhahdaa. Shalay tole isagaa jeegaanta watay, maantana isagaale waan kala kaxaynayaa. Annagaa hore u kala kaxayn kari weynay, qayrkiin isaguna kala kaxayn kari maayo, cid kalena kala kaxayn kari mayso. Marka waa dad isku irmaan, iyaguna isku boholiyoobo, muxubadooda ku wada socda. Allah isku barakeeyo. Laakiin aad waxaan u mahad celinaya maanta reerku Boqor Cismaan ka soo jeedo ee la yidhaha Habar Jeclo. Reerkaasi haddaan odaygiina dhale, sheekhiina dhale Sheesaar, haddaanu iyaga dhali lahayn, Isaaq qobla buu ahaan lahaa. Markaa Boqor Cismaan waxaan leeyahay, reer weyn baad ka soo jeedaaye, magacooga dhulka ha jiijiidin. Xaaladda maanta Ceel Afweyn ka taagan adaa lagaaga fadhiyaa, raggii horena adaa lagaaga fadhiyaa. Wax jeegaan aad yeeli kartaana ma jiro. Sida ay jeegaan weligeeda tahayn bay ahaanaysaa.
Geesta kale, Boqor Badmadow waxa uu ka hadlay shirkii ay qabsadeen beelaha Direed ee ka dhacay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa.
Ninkan Boqor Cismaan waa nin aad u hawl badan. Ismaamulka Soomaalida ee kilinka shanaad ayuu dhex tegey. Wax Dir la ydhahdu ka sameeyey. Dir wuxuu adeegsanayaa reerka la ydhahdo Ogaadeen. Markaa Jigjigana Ceel Afweyn buu ka dhigaya. Taasina waa inuu khatar badan tahay. Marka anu waxaan leeyahay, wax Dir la ydhahdaana ma jiro. Ismaamulka Soomaalida aniga waxaan u naqaanaa kilinka shanaad ee dadka Soomaalida ee walaalihii ku wada nool yihiin. Boqor Cismaan waxaan leeyahay, Dir intaanad ku mashquulin, jeegaan baan kala dirayaa ku mashquulin, hawsha Ceel Afweyn taalla ayaa wax walba kaala culus.